Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan. Waa maskiinkii walaalkiin ahaa oo idin soo dhaweynaya, gacmo furan idinku soo dhaweynaya Soomaalinimo. Soo dhawaada. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa si aynu waqtiga uga faa'iidaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamede, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Ciwaankeenna sidaad aragtaan maanta waxay ka shidan tahay madaxweyneheenow soo dhowo, madaxweyneheenow soo dhowo. Masaasa ideesta horta halkaasay ka shidan tahay. Waxaan rabaa aniga oo taaniyadda madaxweynaha ugu dambaysiin doona arrintayda, waxaan rabaa wax yar inaan siyaasadda Soomaaliya dib idin celiyo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegta. Xaqiiqada dhabtaa waa sidaa weeye. Wax waad damaaciyi kartaa, laakiin waxa aad damaaciday ma ku guulaysan kartaa? Maya ama haa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: Baardheere ninkii aan ka dhalan baahi baa dili. Inaan faanahaya ma aha, inaan baanahayana ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo wiilka Abgaal ee calooshila ciyaarka ah ee Xamar hogaamiye kooxeedka ka ah ee madaxweynaan ahay lah. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo taariikhda inuu dib u akhriyo. Ya taariikhda inuu dib u akhriyo baa fiican. Xasan Sheekhow, bini aadamka Ilaahay abuuray ee adduunka ku nool caqligu macnuu u sameeyaa, laakiin waxaan ogahay inaad xoolo tahay, inaadan garasho lahayn, caqli inaan lagaa dugsanaynin. Alximaaru laa yakbar. Dameerka shug haddaad dhahdo, shug shug haddaad dhahdo, dameerku biqle iyo dhuusu isugu kaa darayaa. Saddex intaad xulisid ul ah haddaad dhahdo shug, haddaad dhahdana saa intuu dhaho buu dhidhiibsano saa u istaagahayaa. Maxaa tahay? Dameer. Dameer ninka abaalka sugana isaguna dameer buu noqonayaa. Siyaasadda Soomaaliya aan rabaa inaan dib u celiyo. Soomaalidu waxay dhahdaan libaxnimaan aqoonin baa lax ka rida. Raggu hadduu is yaqaano ama aqoon isu leeyahay ama taariikh ama history dambe uu akhriyahaya ama garashadiisu ay macno u samaynayso, wallahi fartaad akhrida maad akhrideen. Laakiin waxaan moodahayey qofku si kasta uu aqli yar yahay, Axmed Islaan iyo intii uu joogay Jubbaland Soomaaliya inay wax badan ka baratay. Siyaasiga Soomaaliyeedna saaka uu ogyahay. Rag badan oo ka sheekaynayaan arkay oo leh weligii lagama guulaysanin. Nin waxaan dhegaystay leh weligii lagama guulaysanin. Waa dagaalyahan, waa geesi, waa caqlilow, waa siyaasi. Afartaa oo isku darsaday Axmed Madoobe lagama guulaysanin weligii. Nin lamaan dhegaystay. Ninkaas Ogaadeen ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, waa nin xaqiiqda ka hadlahaya buu ahaa, wuu ur hadlay. Ina Jabuuti waa muxuu yidhi reerkaas markii Ingiriiska iyo gaalada loo baahdaanu u yeedhanaa. War inaan faanahaya maaha hadalkaygu, laakiin waxaan rabaa wiilkan kada Abgaal ee muufada intuu ka dhagay Xamar ismooday wax kale inaan wax yar xusuusiye weeye hadalkaygu. Aniyahu xaafaddu Soomaali kuma ayna mashquulsanayn. Xaafaddu maray Ingiriis ku mashquulshay iyo Axmaaro maray ku mashquulshay ahayd. Jubbaland dagaaladii sokeeye ee ka dhacahayay ee laysku ereeryanayay anaale iyo 39 qabiil baa deg iyo sheekadii la akhriyahayay.
Xaqiiqdu waxay tahay Jubbaland ninkii lahaana waa ka ku dagaalamay ee ku dhintay. Ninkii ku qado ku qabso ku qadi maysid ahaana waa ka iska hadhay. Arrintayda labaanu kala saarhayaa. Reerka Daarood la yidhaahdo hal baan dhihi doonaa. Xasan Sheekhna hadalkiisa intaasaan ku daynayaa oo wax macano badan oo hadalkaygu usoo kordhinhaya ma jiro. Futashaar inta la xidho minjo dhudhuban haddii la dhigahayo oo intaasu aqli ay keenayso, wax macano ay aniga agtayda ka samaynaysa ma jiro. Xasan intaasaan kaga gudbahayaa. Reerkan waan ka dhashay Ogaadeen hal baan dhihi, Daaroodweynena hal baan dhihi, Daaroodweyne hal baan dhihi. Daarooda waxaan leeyahay waxaa iman doona ninaan ka talinay, waxa markaa jooga kama taliyo. In badan anoo ka hadlaya inaad aragteen baan u malaynayaa. Dad badan oo Soomaaliyeed Daaroodba marka aan ka gudbo waxay isu sheegahayaan oy ka hadlahayaan oo ku mashquulsan yihiin qabiilka isagu uu ka dhashay Xasan Sheekh, xitaa ku daray Hawiyaha. Waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waxay isla ogol yihiin baa wax lagu noqon karaa. War niman yahow, Daarood marka la yidhahdo, Soomaalida kale marka la yidhaahdo, hadalkan kada in badanna waan idin idhi liqa. Xasan Sheekh wuu og yahay Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Galbeed oo maqan iyo SSC oo maqan inuuna madaxweyne Soomaaliyeed ahayn wuu og yahay. In badanna aad hadalka waan idiin sheegay inaad liqdaan ood weliba kinin la'aan biyo kinin sidii u liqdaan biyo la'aan ku liqdaanna waan jeclaan lahaa. Su-aasha dadku ay isweydiinayaan waxaa weeye Xasan Sheekh xaguu u socda, laakiin hadalkaygu jawaabtaydu waa tantada. Hadalkaana Soomaalidu waxa maalinkaa joogto unbay fiirisaa ee waxaa shalay laga soo hadlay dib uma fiiriyaan. Xasan Sheekh iyo cidda isagu uu ka dhashay waxay isu diyaariyeen hogaamiye kooxeed. Xasan Sheekh qorshihiisu waxaa weeye cidda tegaysa ha tago, anugu nin Abgaalan ahay, goofkana anaale unukaale. Labada maamul ee Hawiye hadday ugu soo hadhay iyo Banaadir intaasaan madaxweyne u noqonayaa. Hogaamiye kooxeed buu isu diyaariyey. Waa aragtidayda anugu, garashadaydu intaa ay siisay. Arrintaana waxaan u malaynaya waxyaala badan oo caddaynaya inaynu aragnay. Hogaamiye kooxeed anugu fikirkaan taagnahay inaan idiin sheego. 20 iyo dhowr sano mar laga joogaanu meel fadhi ku dirira rag Soomaaliyeed oo fara badan isugu nimid, tagsiilayaal baanu ahay, waa sheekaysanay. Soomaaliya arrinteeda way Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay, waxbaa la akhriyay. Waxaan idhi next 40 years baan sugaynaa wixii ka dambeeya, haddii Alla idmaan wada hadallo sida ay noqonna waan idiin sheegay baan ku idhi. Soomaaliya way kala googo'aysaa. Soomaaliya nin walba qabiilkiisu gobolku deguu ku hadhi doonaa, taa bayna noqon doontaa, waana waxayna amaaradayna kala noqon doontaa. Markaan arkay caasimadda Soomaaliya, marka aan arkay dadka ku nool sida ay u fikirayaan, marka aan arkay heerkay taagan yihiin, siyaasiga Muqdisho jooga ee caasimadda sheeganaya unukaale wuxuu aaminsan yahay Xamar inaan anugu xukumo oon Soomaali ku xukumo iyo in lagu kala tago Soomaaliya, labadaas taagan yahay. Soomaalina middaa kuma baraarugsano oo caasimad kale inay samaysato iyo dadka Soomaaliyeed inay isugu keento oo dadka Soomaaliya isugu keeno uma diyaarsano, oo dowladdii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo iyo dowlad iyo raje baa ku jirta. Wixii aan la huraynina horaa loo qabsadaa. Hadalkaa liqa. Laba option baa idin hor yaalla Soomaali Maxamedey, laba option baa idin hor yaalla. Xasan Sheekh iyo reerkooda oo saddex gobol oo dhiman Soomaaliya ka dega. Waxaan maqlahayay nin Cusuble la yidhaahdo leh Daarood waxaa ka badan Hawiye, oo Daarood waxaa ka badan Jareer, oo Daarood waxaa ka badan Raxanweyn, oo Daarood waxaa ka badan Iidoor. Maxogga uu cunahayey ee Xamar ku cunahayay weli maanu meel muuna u dhaafin. Marka ma yaqaano dadku waxa ay yihiin, ma yaqaano. 18kii gobol ee Soomaaliya saddex gobol buu isaga reerkoodu ka degaa, Waqooyi Galbeedna laba gobol weeye wuxuu sheegahayo, Baya Bakool weeye xaggan kalena wuxuu sheegahayo. Bal caqliga odhanaya ee uu ii sheegahayo ee Cosoble anigu aan weydiin, caqliga aan weydiinaya waa ka odhanhaya 18ka gobol ee Soomaaliya sagaal gobol iyo laba degma nin kale baa labadanada gobol ka badanta. Caqliga ninka odhanaya oo dhul dadku xaggee ka yimaadeen? Ma laba gobol bay dadku ku nool yihiin? Sagaal gobol dadka ku noolaan waaye. Yaa Caqli dameer dheh. Taas halkaasaan kaga gudbi. Siyaasiga Hawiye sidaas aaminsan daa Soomaaliya laba qodob baa idin yaalla inaad liqdaanna waan aaminsanahay oo aad si fiican u fahmi doontaan labada qodob. Waddankii Soomaaliya la odhan jiray caasimada intaad u samaysaan inaad tashataan oo unukaale aad ka baxdaan, Soomaali way isugu iman kartaa. Inta kale ee Soomaaliyeedna qofla qolo walba waxbaa ka go'i karaa. Unukaaladaa inaad ogolaataan oo labada gobol ay idin xukumaan oo unukaalada aad daba fadhiisataan, labada option.